Gumaysiga naloo hayo iyagoo waddankanagii la weerarayo baa maxay ahayd annakiina nala soo dhex maraya.
Wiilkani dhalinyarada ah waxa uu aad uga xun yahay waxa ka dhacaya dalkiisa, isagoo sidoo kaleeto aad uga xumaanaya waxa ay ku kacayaan, isla markaana raalliga ay uga yihiin mas'uuliyiinta isaga madaxda u ah in loo soo dhex maro in walaalahooda Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Waxa uu ku nool yahay wiilkani dhalinyarada ah ee gartay waxa ay garan waayeen madaxda isaga maamusho dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxa uuna ka dhawaajinayaa sida ay uga xun yihiin shacabka halkaasi ku dhaqan ciidamada Itoobiyaanka ah ee kumanaanka gaadiidka dagaal wata ee u soo daabulaya gudaha Soomaaliya si ay dhibaatooyin ay uga geystaan. Waxa uu sheegay in ay ku jiraan gumeysi, isla markaana marinkooda uu yahay in ay soo maraan dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada Itoobiyaanka ah, isagoo sheegay in aysan waxba ka qaban karin mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed maamula. Waxa uuna ka dhawaajiyey sida uu uga xun yahay. Bal waa kana muuqaalka uu wiilkani ka xumaaday iyo ciidamada uu sheegay in ay gumeysiga ugu jiraan. Ee daawadayaal, bal hal mar ila daawada muuqaalka oo dhammaystiran.
Gumaysiga naloo hayo iyagoo waddankanagii la weerarayo baa maxay ahayd annakiina nala soo dhex maraya. Annaka waxay naga dhiganayaan like wadday naga sii dhigayaan. Waa kaa 500 oo gaari wax ka badan baa meesha maraya, ma arkaysiin? Waa kaa. Markaa Soomaali waxaan leenahay aad diyaar garoobaan adeer. Soomaali yaa fadhigaa ka kacaan. What the fuck up? Adeer waa kaa, waa arkaysiin maano, waa arkaysiin. Waxay nagu wadaani wax bilaadantinimo le maaha.